السلاح. لبيك يا ابن فاطمة، لبيك يا نصر الله.
الذين اجتمعنا اليوم في حفل تكريمهم وفي حفل تجديد البيعة لدمائهم ولأهدافهم. اليوم نحن نحيي ذكرى هؤلاء الشهداء، شهداء المقاومة الإسلامية في لبنان، شهداء حزب الله.
Hogaamiyaha Xisbullah oo ku dhawaaqay go'aan wadnaha jaray Yuhuudda, Xamaas oo taageero cusub heshay, degmooyin ka tirsan Israa'iil oo laga qaxay, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Gaza ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa wadnaha jaray Israa'iil xilli uu ku dhawaaqay in ay toos dagaalka ugu biirayaan kooxda Xisbullah. Xasan Nasrullah oo hogaamiya kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa waxa uu sheegay in Yuhuudda qorshahooda u weyn uu yahay inay duleysaan dalalka Carabta dhammaantood, wuxuuna sheegay in aysan indhaha ka laaban doonin xasuuqa shacabka lagu hayo. Xasan Nasrullah ayaa yidhi: waxa ka socda Gaza waxa ay tusaale u yihiin damaca Yuhuudda ee sanadaha soo socda iyo qorshahooda weyn oo ah inay duleysaan dadka ee Carabta ama si gaara Falastiin. Khudbadda ninkan oo si weyn loo wada sugayay ayuu ku nuuxnuuxsaday go'aanka kooxdiisa, isagoo sheegay in hadda aysan toos diyaar u ahayn dagaal inay galaan. Waxaana uu tilmaamay in ay qorshahoodu tahay in ay dhabarjebin ku sameeyaan Israa'iil si aysan u burburin Xamaas, wuxuuna sheegay in qorshahoodu yahay ku dhufo ka dhaqaaq iyo in dagaalka ay si dadban ugu jiraan. Xaaladda ayaa isbedelaysa Israa'iil, hadalka Xasan Nasrullah wadnaha ayuu jaray. Haddaba waa kuma Xasan Nasrullah, ninka ee calaacasha ay u saaran tahay dalka Lubnaan ee hadalkiisa saameyntu yeeshay? Haddaba Xasan Nasrullah waa wadaad Shiico ah oo tan iyo bishii Febraayo ee sanadkii 1992kii madax ka ahaa kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan. Kooxdan ayaa xilligan lagu tiriyaa mid ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ugu muhiimsan dalka Lubnaan, kuwaasoo leh ciidamo hubaysan oo u gaar ah oo ay weheliyaan ciidamo qaranka Lubnaan ah. Xasan Nasrullah oo caan ka ah Lubnaan iyo dalalka kale ee Carabta ayaa lagu tiriyaa wejiga ugu weyn ee Xisbullah, wuxuuna door muhiima ka qaatay isbeddelka taariikhiga ah ee kooxdan si ay u galaan saaxadda siyaasadda iyo inay awood ku yeeshaan haykalka dowladda Lubnaan. Waxa uu xiriir qoto dheer la leeyahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo hogaamiyaheeda Ayatollah Cali Khumeyni. Inkasta oo uu Mareykanku ku daray Xisbullah liiska ururada argagixisada, haddana madaxda Iiraan iyo Xasan Nasrullah midkoodna ma qarin xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya. Xasan Nasrullah waxa uu leeyahay taageerayaal badan oo jecel, si la mid ah waxa uu leeyahay cadow badan. In muddo ah kama uusan soo muuqan meel fagaaro ah, isagoo ka baqaya in Israa'iil ay disho. In uusan soo muuqan ma aysan sababin in taageerayaashiisa waayaan khudbadihiisa. Khudbadaha uu jeediyo ayaa ah aalad muhiim ah oo Nasrullah u adeegsado si uu uga faalloodo arrimo kala duwan oo ku saabsan Lubnaan iyo caalamka. Xasan Nasrullah waxa uu hadda yahay ninka sida weyn ay uga cabsadaan kooxda ee Iiraan iyo gumaysaheedaba. Xogaha ayaa tilmaamaya in Nasrullah ay hadda u muuqato ka hadalka arrinta dagaalka ee Israa'iil ay wado ay ku noqotay utin iyo boog aan ka hareynin Israa'iil, maadaama ninkan hal mar uu hadlo ay ka dhigan tahay in dagaalkay gelayaan dhammaan dadka reer Lubnaan oo garab ka helaya kooxda Xisbullah. Haddaba Xisbullah doorkeedu waa uu muuqdaa, iyada iyo hoggaankeedana toos ay diyaar u yihiin in dagaalka ay ku biiraan. Dhinaca kale, kooxda Xamaas ayaa taageero cusub heshay, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in Xamaas taageero militari oo buuxda ay ka heshay dalal dhowr ah, inkastoo iyadu aysan sheegin In aysan taageeradaasi ee ka helin dalal qaar oo la wada og yahay. Xamaas oo mar kale hub sii heshaa waxay wiiqaysaa awoodda Israa'iil, waxaana la sheegay in hubka ay heshay uu ku jiro diyaaradaha duuliye la'aanta ee droniska oo la aaminsan yahay in Iiraan iyo Turkiga ay ugu deeqeen. Sidoo kale gantaalaha waxgumaada iyo hubka waaweyn ee waxburburiya ayaa ka mid ah taageerada military ee kooxda Xamaas ay gacanta ku dhigtay. Dhinaca kale, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ayaa dul heehaabaya marinka Gaza si ay gacan uga geystaan baadigoobka la heesayaashii lagu qabtay bilowgii dagaalka u dhexeeyay Xamaas iyo Israa'iil 7dii Oktoobar, sida ay sheegeen saraakiil Mareykan ah. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa laba sargaal oo Mareykan ah oo magacooda la qariyay ayaa ku warantay in duulimaadada droniska ay socdeen muddo 10 toddobaad ka badan. Laba sargaal oo Mareykan ah ayaa xaqiijiyey dibnaasiyiintan, waxayna sheegeen in diyaaradaha Mareykanka qorashahooda ugu weyn uu yahay soo badbaadinta la heesayaasha Yuhuudda ah ee gacanta u galay Xamaas. Balse Xamaas waxa iyadu si cad u sheegtay in dhammaan la heesayaashii Israa'iil ay ku jiraan dhulka hoose ee godadka ay samaysteen, waxayna sheegeen inaysan fasixi doonin ilaa iyo inta Israa'iil ay soo daynayso dhammaan maxaabiista Falastiin ee gacanteeda ku jira. Dhinaca kale, degmooyin ka tirsan Israa'iil ayaa laga qaxayaa kadib markii Xisbullah ay shaacisay in dagaalka toos ay ugu soo biirtay. Degmooyin iyo deegaano dhaca xadka Lubnaan uu la wadaago Israa'iil ayaa la soo sheegayaa in ay qax ka bilaabeen gumaystayaashii Yuhuudda halkaasi degnaa. Shacabka Yuhuudda ayaa la sheegay in ay gebi ahaan baneeyeen ilaa 4 degmo oo ku dhow xadka Lubnaan uu la wadaago Israa'iil. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay soo korortay cabsida laga qabo Xisbullah iyo in dagaalka toos ay u soo galaan ay ka dhigan tahay in cagta ay marin karaan degmooyinka dhanka xuduudda xiga. Israa'iil oo u baqday shacabkeeda ayaa la sheegay inay qaaday qorshahan, islamarkaana ay hadda u muuqato in ay la baxday dhammaanba laheystayaasheeda Yuhuudda ah ee halkaasi deganaa si aysan saameyn ugu yeelan dagaalada Xisbullah ay soo qaadayso iyo gantaala halkaasi lagu garaacayo. Argagax iyo barakac ayaa ku dhacay Yuhuuddii, meel walba oo ay ka cararayaan, waxayna hadda u muuqataa in quus ay taagan yihiin Israa'iil iyo xilifadeeda Mareykanka. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa ku celiyey taageerada Washington ee xaqa Israa'iil u leedahay in ay isdifaacdo, balse waxa uu sheegay in sida ay Israa'iil isu difaacday ay muhiim tahay, ayna muhiim tahay in la ilaaliyo dadka rayidka ah lana keeno gargaar bini'aadantinimo oo ay aad ugu baahnaayeen. Isagoo hadlayay kadib wadahadal uu la yeeshay hogaamiyaasha Israa'iil, Mr. Blinken ayaa sheegay in wax kasta ay suuragal tahay la sameeyey si loo sii daayo leheesayaashii ay Xamaas qafaasheen xilli hore. Mareykanka weli waa uu cad yahay mowqifkooda oo ah in la sii wado xasuuqa dadka Falastiin. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.